Hanaqaadkii Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame, Hadraawi, waa maansoole ka mid ah halabuurayaasha ugu waaweyn, uguna magaca dheer suugaanyahanka Soomaalida ee casrigan. Waa haldoor aqoon-yahan ah oo ku fogaaday, kuna talax tegay oo ku dhex xasilay culuunta bulshada. Waxa uu Hadraawi ku xeel dheer yahay oo uu halkooda ugu tegay awaale waranka iyo hogatuska maanseed ee dhaqan ilaalinta, hidde-madxinta iyo xaqiijinta yiqiineed ee ummadda iyo weliba ku dhaadashada dhigaaladeeda iyo qabitaanadeeda ay ku indhaquulato. Maxamed Ibraahim Hadraawi waxa uu qiyaastii 1943kii ku dhashay miyiga deegaanka gobolka Togdheer. Aabbihii Ibraahim Warsame Siciid oo Walanwal loo yaqaanay ayaa, Alle ha u naxariistee, ahaa nin laftiisu wax ka yaqaan curinta maansada Soomaalida, gaar ahaan afarayda. Ibraahim Walanwal waxa uu geeriyooday sannadkii 1983kii. Hadraawi hooyadii Kaaha Jaamac Buux ayaa iyadu waxa ay xijaabatay, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye, Maxamed oo qiyaastii jira 7 ilaa 8 sannadood. Hadraawi waxa la dhashay oo ay walaalo ahaayeen 7 wiil iyo gabadh keliya, waxaana maanta nool 3 wiilashii ka mid ah. Ragga ay Hadraawi walaalaha yihiin ee maanta nool waxaa ka mid ah Huure Walanwal oo isaga laftiisuna ah halabuur maansayahan ah, caana ka ah oo aad looga aqoonsan yahay golayaasha iyo fagaaraha hees ciyaareedda Soomaalida, waana Huure ninka ay ku baxday ee lagu lahaa erayo maanseedkan hoos ku qoran ee halkudhigga noqday.
Reeraha warkood ma qabtido, waxaanahay war uma hayside. Dawliskii walwaaleediyo intaan wegerad kula go'in, ina walan walow joog.
Waxaa Hadraawi adeer u ah oo aabbihii la dhashay Axmed Warsame Siciid Niibsan oo ka mid ahaa ciidankii booliiska ee mustacmaradii Ingiriiska ee magaalada Cadan. Horaantii 1950kii ayaa Hadraawi miyiga laga soo wareejiyey oo la geeyey magaalada Cadan ee dalka Yemen. Waxaa Hadraawi magaalada Cadan loogu geeyey aayooyinkii Caasha Maxamed Xasan iyo Shamis Xasan Nuur Qaaje oo halkii hooyadii u galay. 1954kii ayaa Maxamed Ibraahim uu magaalada Cadan ka bilaabay malcaamad qur-aanka lagu barto. 1956kiina waxa uu isla Cadan ka bilaabay waxbarashada dugsiga caadiga ah. Waxa aanu tacliinta dugsiga sare ku dhammaystay 1964kii dugsigii loo yaqaanay St Anthony's High School oo magaalada Cadan xilligaasi ka furnaa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu iiga warramay waxa uu ka xasuusto noloshiisii carruurnimada, waxa aanu ku bilaabay. Wax aan ka naxo waxa ugu weynaa maqalkii hooyaday geerideedii. Wax aan ku farxana waxa ugu weynaa mar aan libaax ka badbaaday ardaa ku yaal xero geel horteed. Dhugo sheekada ka horaysa maansada hooyo ee buugan. Maqal raacay, adhi raacay, geelna raacay. Intuba waa xilal nolosha ka jira oo kala duwan. Mid walba aniga oo carruur ah ayaan soo maray. Anigu waxa aan ku dhashay miyi, yaabna waxa iigu filnaa in aan tuulo imaado. Waxaana iigu horaysay magaalada Caynabo oo xilligaas tuulo ahayd iyo meesha la yidhaahdo Wadaamago. Aabbahay waxa uu ahaa nin ka dhexeeya miyiga iyo magaalada oo waxa uu marba hudheel ka furan jiray tuulooyinkaas iyo kuwa kale ee la olooga ah. Annaga qudhayaduna labadaas, miyiga iyo tuulada, ayaannu ka dhexaynay. Mar waa la iska kabadhayn jiray baayac mushtari yar oo magaalada ah, marna waxa aannu ahayn reer miyi soocan. Hadraawi waxa uu sii ambaqaadayaa sheekada, waxaanu yidhi. Waxa yaab kale oo weyn igu ahaa markii aan tuulooyinka ka soo gudbay ee aan magaalada soo gelayay. Berbera ayaa iigu horaysay magaalo weyn, waxa fajac iyo wareer igu ahaa in aan bad arko. Markii aan Berbera ku soo socday, waxaan soo maray dhulka ka rogan buuralayda ee xeebaha ku foorora. Dhulkaasi waxa uu ahaa abaar aan dhir lahayn, caws lahayn, waxba lahayn oo kax ah. Taas oo ka duwan dhulkii aan ka imi oo markaas ahaa dhul hodan ah oo wada dhir iyo ugbaad ah. Markii aan haddaba u dhaadhacay dhinacii xeebta ayaa waxaan arkay baddii. Hore waan u maqlay magaca bad, hase yeeshee ma arag, mana sawiri karayn. Waxaanan muuqii badda u qaatay inuu yahay bannaan doog leh iyo dhul barwaaqo ah. Waxaana igu soo dhacday oo aan isweydiiyey sababta xoolihii joogay dhulkaas abaarta ahaa ee aanu maraynay ay ugu daaqtegi waayeen hirarkaas doogga ah ee u muuqda. Runtii arrintaas baddu way iga wareerisay. Markii aan ku sii dhowaadayna waxaan aqoonsaday in meesha waxa fadhiyaa aanay baad ahayn ee ay biyo yihiin, hase yeeshee weli iima qudhqudhsamin in ay dhanaan yihiin.
Waxa yaabku igu sii kordhay markii la i saaray markab la yidhi waxa uu dhex marayaa baddaas layaabka leh. Waxaan ahay inan yar oo reer miyi ah oo baddii uu la dhaygagsanaa loo sheegay inuu ku safrayo dhexdeeda. Waxa aan fuulay markabkii. Waxaa magaciisa la odhan jiray Qaxwaji. Waxa uu ahaa markab gaboobay oo qanax ah oo dadka iyo xoolaha lagu wada qaado oo Berbera iyo Cadan u kala goosha. Marka uu Berbera ka baxo, waxa uu Cadan u sii socon jiray laba caana maal, habeen iyo maalin. Hase yeeshee anigu markii uu markabku dhaqaaqayba waan wareeray, dabadeedna waan seexday, waxaanan toosay oo ku baraarugay markabkii oo Cadan galay oo laga degayo. Maxamed Ibraahim Warsame, Hadraawi, waxa uu ka hadlayaa imashadiisii magaalada Cadan iyo wixii uu kala kulmay, waxaanu ku bilaabay. Cadani waxa ay igu noqotay yaabka yaabkiis. Waa magaalo weyn oo ballaadhan, casrina ah oo aad iyo aad uga duwan miyigaygii iyo tuulooyinkaygii aan la yaabi jiray. Waxaa la igu qaaday baabuur ay lahaayeen ciidamada booliiska Cadmeed. Waxa ii waday nin ii adeer ah oo Maxamed Ciise la yidhaahdo. Waxaanu ii geeyey adeerkayga kale ee Axmed Warsame Siciid Niibsan. Guriga adeerkay Axmed Warsame ayaan ku degay. Gurigaas waxa feedha ku haya oo la deris ah guri kale oo reer Soomaali ahi leeyihiin, waxaana reerkaas u shaqeeya nin Carbeed. Waxa iigu yaab badnaa oo aan ilaa hadda marka ay igu soo dhacdaba iga qoslisa in galab aniga oo keligay guriga iska hor fadhiya, maalmihii aan Cadan ku cusbaa uu ii yimid ninkaas Carbeed oo doonaya kuraas guriga looga soo diray. Af Carabi ayuu igu weydiiyey kuraas ayaa la ii soo diray ee na ammaanaysiiya. Waxaan ka fahmay sheekadiisa kelmadda kursi oo keliya. Waxa aan garan waayey meel alla meel aan ula kaco kelmaddaas kelideed, hase yeeshee aabbahay ayaan ka maqli jiray weed, jumlad, Carabi ah oo ahayd, alladii maa yacrfak, maa yataminak, oo macnaheedu marka la turjumo noqonayo ninkii aan ku aqoonin qiimayn ku siin maayo. Metaalkaas af Carbeedka ah oo aanan macnihiisa markaas garanayn ayaan ninkii ku sakaaro tuuray. Wuu yaabay ninkii Carbeed, waxaanu garan waayey meel uu u qaado wixii aan ku idhi. Cabbaar ayuu istaagay isaga oo yaabban, waxaanu iga tegey isaga oo aamusan. Muddo ayaan guriga ku godoonsanaa oo aanan magaalada u soo bixin, aniga oo ka baqaya in aan ku lumo. Muddo yar kadib waxaa la i geeyey malcaamadii Qur-aanka oo iyana igu noqotay caalam kale oo igu cusub, hase yeeshee waan yaraa oo wakhti badan iguma qaadan in aan la qabsado noloshaas guud ahaanteed. Waxaanan markiiba bilaabay in aan Qur-aankii barto, in aan kubadda ciyaaro, iyo in aan noloshaas cusub daahfur ku sameeyo. Muddo 15 sannadood ku siman ayaa Maxamed Ibraahim Warsame ku sugnaa magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Waxa uu ka bilaabay waxbarashada dugsiga hoose, waxaanu ku idlaystay tacliinta dugsiga sare. Waxa uu Cadan kaga shaqeeyey macallinnimo muddo dhowr sannadood ah. Inkasta oo uu Hadraawi ku sugnaa waddanka dibaddiisa, haddana waxa uu carabka ku xejinayaa in aanu ka haajirin, kana dhex bixin noloshii asalka ahayd ee uu ku dhex dhashay, kana soo jeeday. Hadraawi waxa uu ka sii tibaax bixinayaa arrintaas. Xornimadii dhalatayna waxaan la lahaa xidhiidh oo waxaan kala socday idaacadaha iyo jaraa'idka. Waxaan la socday wararkeeda, heesaheeda, barnaamijyadeeda, xafladaheeda iyo waayaheeda. Waxaa Cadan degganaa jaaliyad Soomaaliyeed oo xoog leh, oo adag, ahna dad Soomaaliyeed oo jooga waddan shisheeye ah, hase yeeshee u dhaqan sidii ay joogaan waddankoodii oo kale. Waxa ay isu haysteen oo isla helayeen waxoodii oo dhan, mana dhici jirin in ilmaha yari ka dhex baxo, waxaanay u hayeen wixii uu ilmuhu ku xasili lahaa, adduunkii iyo aqoontii, dhaqankii iyo isirkii sooyaalka asalnimadiisa iyo wixii la mid ah.